Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta i daawata, waa Faatuush Family. Haddaad aragtiin Faatuush Family oo duhurkii soo gelaysa, waxbaa cusub. Soo haddaba saa kor kusoo aragteen oon asxaabtaydan u promise gareeyey markii stimulus check Houseka pass gareeya, waa piecekii ugu dambeysay oo laga cabsanayo. Waa in la soo sheegi doonaa. Waa now, yacni waa fresh waaye, fresh now aan la hadlayo ay la pass gareeyay. Waxay ugu qasabtay inaan laba cajal daqiiqada gudahood iska soo dabageliya, anoo cajilka immigrationka inii soo geliyey. Saa markaan u fafasaxaa, kii kalena hadda lasoo riday in la pass gareeyay. Markaasaan asxaabtayda waa intuu freshka yahay ka gaarsiin uusan qof yaa Faatuush Family asxaabta isugta, waan ogahay, maasha Allah. Haddaba waxaan idiin sheegayaa stimulus checkgii oo packagekii dhana oo meel yarna laga taaban truth u gudbay saakay. Waa Housekii saakay ma ayaa, waa now. Waa meeqa sac? Waa 1:47 markay anaka Minnesota time noo tahay. Dee asxaabta kalena way iga kala yara duwnaan karaan oo dadka Ohio meelahaas deganyaa saacadan kala hal saac baa kala duwanahay. Marka hadda ayuu pass gareeyey, hadda ayay gudbiyeen Housekii. Waxaa lagu pass gareeyey 220 oo tiri yes, 211 oo tiri maxaa la dhihi jiray, no. Waa yacni waa iska garanaya, waa Republican to Democrat loola kala codeeyay. Marka maasha Allah, wuu pass gareeyey. Waxa waaye Houseka iyo Senatekaba, special Houseka celebration weyn bay ku jiraan maanta, way dabaaldegayaan ilaa madaxweynaha. Waay dheh, sabab dheh, because waxa waaye xisbiga maxaa la dhihi jira hadda qabsaday ee Dimuqraadiga, weliba specially Biden madaxweynaha, ayay waxay u tahay goalkiisii ugu horreeyey oo uu dhaliyo oo ugu weynaa, kaas uu campaignkiisi uu ku ballan qaaday inuu koroonaha uu cirib tiri doono oo koroonaha la dagaalada. Ilaahu naga qaad, idaa qaadi kartida, cid bini aadan qaadi karta ma aaminsani in uu la dagaalami doono koroonaha. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu la dagaalami doono gaajada. Allah baa la dagaalami karaa iyadana oo ay ka socoto. Uu leeyahay ilmaha yaryarka ayaan lacag siinayaa, saas ayaan kula dagaalamayaa gaajada ka jirta wadankan, weliba especially dadka low income-ka ah. Allah baa wax kasta la dagaala, alxamdulilah. Marka waxa waaye waa goal, waa yacni qof maanta goal weyn imtixaanka ku baasa qayb ka mida waa 100 dayskiisii inuu dadka ku ballan qaado 2000 inuu siinaayo, 600 to 1400 kan baa isku daraysaa, saas bay ku imaanaysaa. Marka packagekiisi yacni celebration ay u tahay. Sidoo kale I think madaxweynaha maanta wuxuu soo saarayaa, waa just xanxanaya, weli muuse soo sheegin, barnaamijyada kalaan kusoo dari doonaa. Johnson and Johnson waa vaccineka cusub, waa tallaalka cusub oo soo baxay hadda la pass gareeyey, yani la ogolaaday. Marka 100 million ayuu u codsanayaa dadka Amerikaanku meel u dhigayaa si qof kasta loo talaabo, because bisha shanaad waxaa la yidhi everybody oo United States in la talaalaa la rabaa by May. May maxaa naga xigaba, bisha saddexaadan ku jirnaa. So very soon bay bilaabanaysaa. Tallaalkan wuxuu kii kale kaga duwan yahay, tallaaladii hore dose one baa qaadanaysa, dose two, yacni one baa qaadanaysa, haddana two baa qaadanaysay. Tan waa hal shot, waa hal cirbad oo laisku dhufanayo, waa lagu kala yaacaya, ma fahmi? So marka taasna wuu sheegi doonaa hadda mar dhow hadlaa. I think barnaamijkayga caawa ayaan kusoo darayaa. Weli muu hadlin, yani nuxnux, yani Faatusha White Houseka kasoo yaraa nuxnuxaysay, laakiin waa true. 100 million ayuu dhahaa dose ayaa meel loo dhigaya oo talaal ayaa Amerikaanka lagu talaalaya, waa wadanka ayaa lagu talaali doonaa. Taasna wuu sheegi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha markuu uu hadli doonaa, asagana wuxuu sheegaya, nuxnuxda waxay igu soo gaartay Friday inuu saxiixayo, laakiin waa la ogolaan, waa yacni asaga iyaka afkiisa ka sheegi doona, isaga announce garayn doona marka uu packageka saxiixayo. Maxaa dhici doona marka haddii Alla idmo uu packageka saxiixo horay bay, because only saxiixiisa baa la sugaa hadda. Waa Housekii way pass garaysmatay. Awal waxaan dhegta u taagayay maanta oo dhan, aan dhegta u taagayay in wax laga bedelo oo yacni because debate bay galeen, mogta dood bay galeen. Dood markay gasho, xisbiga laftirkiisa ayay ka imaan kartaa, kuwa kale oo la ribo iska difaaceen, xisbiga laftirkiisa ayay ka imaan kartaa amendment wax ku dhegi kara, ma fahanta? Laakiin Ayakoo og inay qeybtood xanaaqsan yihiin oo ka xanaaqsan yihiin minimum wagekii iyo income limitationka labadaas aad. Weliba minimum wageka ayaa koox dhan ayay ka xanaaqsanayd, ka caraysnayd, because see lacagtii 15-ka doolar ee wadanka la rabay in shaqada lagu shaqeeyo by 2025ka loo diiday bay dheheen, oo looga soo reebay oo loogu codayn waayey, yacni u baasi weysay. Iyo in dadkii lagu xujeeyey adigoo single ah waa inaad samaysaa 75,000, haddaa lacagtii oo full aa helaysaa. Haddaa 80 samaysidna, lacagtii waxa waaye waa gubataa waaye, meesha lagu kala tegaa, ma lagu siinayo. Sidoo kale dadka isqaba way helayaan wixii ka hooseeya 150,000 qofkii sameeya lacagtii oo full ay helayaan. By boqol inta way soo yaryaraanay. Marka 150 ilaa iyo 160 inta udhexaysa ayaa yaryaraa. By 160 markaa hit garaysid, waxa waa ayadana gubataa waay, meeshaasa dadka isqabana lagu kala tegaya. Marka taasna way ka xumaayeen oo waxay dhaheen incomeka packageka waxaan rabnay inaan waxba laga jarjarin, doo aysan cid kala ersanaynin oo aysan Republican aysan ka taaban. Dimuqraadigooda nin ka mid ah West Virginia kasoo jeedo uu ahaa ninkii ku dhegay oo saas usoo kala jarjaray. Sidoo kale unemploymentigana 400 bay ku pass gareeyeen. 400 markay ku pass gareeyeen, waxaa laga soo dhigay 300. Taasna way kaceen saddexdaas shay, weliba minimum wageka ugu darnaa. Afartii boqolaa 300 laga soo dhigay, doo wax la socday oo la yiri 10,200 ayaa laga cafinayaa qof kasta oo sameeya 150,000 markii sanadka 2020 haddii Allana gaarsiiyo aad taxiga returnka aad xareynaysid, waxaa lagaa cafinaya lacagtaas. Laakiin still ayaka waxay ka xanaaqsanayeen in packageka la taabto. Waxay rabeen in sidii uu iyaku uu ku pass gareeya, uu sanadkana ku pass gareeya, madaxweynahana uu ku aado. Qaybtan celintan one week late bay samaysay, ma fahamtay? Because weekan dhan ayaa layska daba wareegaya, la dhahay Talaadada loo codaynaya, Arbacada loo codaynaya, blah blah blah. Marka week dhan bay laqday. Marka ayakana weegaas bay ka cararayeen oo waxay rabeen by inta la gaarin 14ka, doo haddaba laga hormaray 14ka intaan la gaarin oo unemploymentiga aysan expire garoobin in ay kasoo gaarsiiyaan. Laakiin maxay dhaheen ayakii? Waxay dhaheen annakiyo ka xun haddana xisbigooda ma ay rabin inay ku sameeyaan niyad jab. Waxay dhaheen annakii oo xun oo xanaaqsan ayaan haddana waxaan go'aansanaynaa, yacni calaacolkooda intay Twitter la tageenay ku qarab baxeen ayay dhaheen, haddana waxaan samaynaynaa, waan pass garaynaynaa, annakii still bigger picture ayaan fiirinaynaa. Waxay dhaheen sawirka weyn baan fiirinaa, sawirkaas weyn oo ah in laga dhabeeyo, in dadka la caawiyo, in packageka weyn la waxeeyo, laakiin kama daba hareyno ilaa minimum wageka aan raise garayno oo aan ka dhigno 15. Minimum wagekana la iskuma diidana in 15 laga dhiga baa la isku diidana. Waxay dhahayeen 15 oo hal mar 5 years dhexdooda it's too big, yani waa wax dhaqsa dhaqsa. Marka waxay rabaan oo dadka dhan waxaa lagu yiri Republican walaa Dimuqraadi kulli waxay isku raacsan yihiin in lacagta wadanka lagu shaqeeyo oo ah $7.75 ay low ay tahay, very low ay tahay, oo wadanka kiradii baa qaaliyowday, cuntadii baa qaaliyowday, maciishadii baa qaaliyowday. Waay lacagta lagu shaqaynayo ay meeshaas iskaga taagan tahay oo aysan meelna u dhaqaaqin? Kulli waa isku taagaysa, laakiin maxay u taagan tahay from 10 ama 11 ama 12, yacni 60 voteku way helayaan hadday keenaan bill kale oo gooni ah oo ay ku dhahayaan, maxaa la dhihi jiray, $11, $10, 11. Already Republican dad kamid ahba $10 keen oo $10 keenay oo $10 minimum wage kale 50% waa marka loo fiiriyo, it's a lot. So marka 11 way ogol yihiin, 10 way ogolaanayaan, laakiin 15 ka yar big u ay dhaheen, waa waxay dilaysaa shaqooyinka qaarkood bay dilaysaa oo ay baabah ka dhigaysaa, oo because hadayse minimum wageki intaas dowladdii ay ka dhigto oo requirement ay tahay, ka waran aada company yarista aadan raise garayn karin intaasoo lacaga aysan kusoo gelin? Marka waxay dhaheen that's why ay u diidayaan. An waa wax macquula, laakiin waxaa laisku raacayaa in lasoo saari karo bill dambe oo aan ahayn minimum wageka oo 7.75ka ah laga kici doono, oo meel un loo kaco, ama 10-ka doolar ha loo kaco, ama 11 ha loo kaco, ama 12 ha loo kace, 60% vote waxay cod heli kara in la keeni doono haddii la aadmo. Asxaabtayda, aad baad u mahadsantihiin. Newskan oo ah inuu packageki pass gareeyey Ayaan idiin soo sheegayay, insha Allah, haddii Ilaahay rabay inaan inla wadaago, because waxaan rabaa, insha Allah, biidnillahi kariim, qof kasta oo Faatuush Family daawanaya oo ama ku xiran inuu up to date ahaado, yacni barnaamijka, maxaa la dhihi jiray, newska ama warbixinta wixii aan markaas aan diiradda saaraynay oo cusub oo fresh ah inaa hesho oo tiraahda, "Yes, I already know because Fatuush Family aan soo daawaday." Marka insha Allah, duhur wanaagsan meel kasta inay tahay, hadday duhur inay tahay, hadday hamiin inay tahay. All of America dee waaba duhur bayba noo wadataa, waa maalin dee waa soo wada jeednaa. Marka insha Allah barnaamijyadeena la soco. Hadda waxaan soo geliyey oo cashirkan yara ka horreeya, 30 daqiiqo ka hor soo geliyey, barnaamijka immigrationka oo maanta aan diiradda ku saareynay sida dadka qaarkooda ay usoo buuxsan karaan applicationka ah employmentiga, oo ama wadankan ood u imaanaysid shaqo ama inaad rabtid ka shaqaysid ama aad rabtid wixii aad barato oo ku takhasusto khatarta ku ahayd si aad kusii wadan kartid iyo waxyaabaha aad samayn kartid. Insha Allah linkiga waan kusoo dari doonaa haddii aan la idmo, aad fiirin kartid requirementiga waxa dhan. Marka labada barnaamijba dee khiyaaray, kana markaad kala kicisiin stimulus kan kalena kala kiciyo, daawado, asxaabtiina u diro, channelka aan kala kicino. Caaway waa inaan u celebrate gareynaa two things: in stimulus check baasay iyo in Fatuush Family ay 10K ay gaartay. So marka see you, insha Allah, cabaar kadib haddii Alla idmo. Waa Fatuush Family waa ina dhehaysaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.